Tartan ciyaareed ka socday xaafadaha magaalada Baydhabo oo loo qabtay xaafadaha ku yaala magaaladaasi ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, sida warbixintan uu kusoo diray Xuseen Cali Geesey oo Baydhabo ku sugan.
Waa ciyaar aad u xiiso badan. Jamaahiirta ku sugan garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo aad ayay u sacbinayaan. Shucuurtoodu aad ayay u kacsan tahay. Ciyaartu waa fiinaal, waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo Baydhabo ugu taageerada badan. Shacabweyne aad u badan ayaa usoo daawasho tegay ciyaar gabagabo u ahayd ciyaartii ka socotay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhex maraysay xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Ciyaartan kama dambaysta ah waxay dhex maraysay FC Howlwadaag iyo FC Suuqa Xoolaha. Waa la ismari waayey, balse gebagabadii waxay ku soo idlaatay gool kulaad ama rigooro. Waxaana guushu ay halkaasi ku raacday FC Suuqa Xoolaha oo ay ku badiyeen 4 gool iyo 2. Waxaa la guddoonsiiyey koobkii ay ku haminayeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Baay, Cabduqaadir Shariif Xirow, ayaa waxa uu sheegay in shacabka lagu dhiirigeliyo isdhexgalka bulshada.
Suweynta Koonfur Galbeed iyo bahda Soomaaliya maysin sheegay maynay dhammaaday koobkii oo dowladada iyo maaragtay tartamadii halka bilo oo socday oo ka dhammaaday Sri Lanka kala galay. Waa lamadii kooxood oo onka ka kanayti iyo ahaayeen heer maysa deerina rigoor rigoor intaisdeera soo dhibaatan dhiina inis hadlayna. Taasna faa'iidada waa macalinka qaranka oo faa'iideeyey qaabka sportsland dheelaw, teknikada iyo farsamada iyo macalinkii bari yaa ka faa'iidaysadeen. May naqatay cayaartii la kasaay oo si toos ee maaragtay lam fiirsada oo nabadna ka dhamaata, waana laku guulaysidii kooxda Howlwadaag, mayna laku guulaysaday heer rigoor rigoor sideera. Marka maysin sheegayihiin reer Koonfur Galbeed maysin ku codsadaana, maadaama sportskii bahdi sportska sidii horan hayn oo horan kahen macalin qaran rooga, maylisin kafadeeyihiin intii caawinaad suubidaan oo taageertaan so oo maarna niidi oon fadhid, maadaama una haddii jeedna cayaariyo oo isteedyada oo la qabdan doono Kismaayo, si iyoona natiijo faylan insheenaan. Maysin ku codsadaanaha intii oo caawidaan, niidan dhistaan, dhina dhaqaale, dhina maskaxeed iyo dhina kastaba.
Xuseen Cali Geesi, RTN, Baydhabo.